Marka ugu horeysa, labada kooxood ee Dayax Band iyo Xidigaha Geeska waxaan uga mahadnaqayaa. Waan ogahay inaanay dhib yarayn in hees la sameeyo, midho la alifo, laxan la saaro, la qaybo, la tumo, dabeetana stageka lala yimaado. Waayo waxaan garanayaa guri fanaan baan ku koray oo ku dhasho, tacabka loo maro in hees la sameeyo, la qaybo, la qaado, codka la sugo, la faafreebo, wixii xun laga saaro. Marka waxaan garan karaa heesahan in habeeno badan loo soo jeeday, la qaybay, loo dadaalay. Waxaana rajaynayaa inay habeenka laba habeeni naga xigto, habeen ka weyna inay sidan ka sii fiicnaato oo ay ka qurux badnaato. Waxaan sidoo kale iyagana u mahadnaqayaa kooxda qaranka oo habeenka aan Boorama kaga maqnaa shaqo oo aanan joogin, laakiin aan dhegaystay si ay soo bandhigeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad anigoo guddiga oo dhan dee ku matelaya u mahadnaqaya iyagana howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, wasiirkooda, wasiir ku-xigeenkooda, agaasimahooda, oo runtii intay halkan joogeen bilay. Waayo anu waxaan aaminsanahay ninka wasaaradda warfaafinta tacab geliyey inuu dalkan wax badan maaragtay taray, waayo fanka iyo sugaantu waa meesha ugu fudud ee dadka wax looga sheegi karo. Labada koox, saddexda kooxoodna waxaan xasuusinayaa, haddaan heesaha dhegaystay, waxaan isleeyahay malaa weli waxaan tabayaa hees dadkan la hadlaysa, ummaddan dalkan dhibta badan loo soo maray, qabiil qabiilka iyo qoloqolada iyo waxaan u wanaagsanayn ka dhex wadaa. Tii la hadlaysayna waa sugaynaa. Warnimayo, calankan wax badan baa loo soo maray, dhib badan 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 baa loo soo maray, gaajaa loo soo maray, darxumaa loo soo maray. Wixii loo soo maray nin garanayaa wuu ku fara adeegayaa, laakiin dhalinyarada dhalatay intii ka dambeysay intaa ayaan doonaynaa in fariinta la gaadhsiiyo oo ay bartaan calankan aabbayaashood iyo awowayaashood iyo adeeradood iyo wadaaladoodii ka waaweynaa waxay u soo mareen. Dalkana maalintan 18-ka Mayna waan kaga baxayaa. Adeer, maalin xisbi leeyeyna maaha, maalin siyaasi leeye maaha, maalin qof gaari leeye maaha, waa maalintaynu wada lahayn weeye. Marka nin kastaba xil baa ka saaran inuu maalintan weyneeyo oo uu ummaddan maalintaa ay leedahay midnimo u muujiyo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Waanu ka xunnahay haddii aad daal badan naga dareentaan. Macnaheedu maaha inaanaan haysiina ku faraxsanayn. Odayaashu had iyo habeen waa ordayaan oo waa shaqaynayaan, marka daalkunbaa laga yaabaa inuu farxaddii naga qaaday, laakiin waan ognahay waxaa u soo marteen heesaan inaad samaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.